Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Walaalayaal, sidaad u jeedaan, waa maanta waxaan joognaa qabuurihii wiilkii shalay la dilay ayaan la aasayaa maanta. Waa murugo aad u weyn oo soona noqoto Soomaalida South Africa, saasaa loogu dilaa. Marka waxaan hadda wareysanaynaa gadoomiyaha jaaliyadda Eastern Cape Somali Community Service, Saciid aa garanaysaan. Saciid oo kusoo dhawow Saakow Media.
Waan dhowahay, waan dhowahay Saako Media.
Okay, Saciidow, nooga warbi wiilkii iyo xaal.
Wuxuu shaqaysta ahaa oo wadankii ka shaqaysanayay oo shalay lagu dilay xaafadda la yidhahdo Zwide, KwaZakhele, Port Elizabeth. Marka maantana waad arkaysaan inaan maanta aan qabuuraha joogno oo gurigiisii saxda ahaay aan maanta ku sugootanayno. Sidaasaan u joognaa.
Okay, Saciidow, waxay dadka isla wareegayaan sabab awgeeda ayaa wiilkan hadda Ilaahay, geerida waa xaq, uu dhintay, gacanka xaq daranaa dishay, laakiin sababa awgeeda ayaa hadda wiilkan u dhintay la leeyahay. War ma ka haysaa warkaas?
Arrimahaas horta wax iska tuxun ah oo dadkay sheegayaan, laakiin wax hadda sax lama haayo. Laakiin iyadoo la ogyahay wadanka crimekiisa inuu very high yahay, dhibaatadana iska badan tahay, oo hataa dadkii ama ganacsatadii naftigoodii maaragtay protection fee la yiraahdo lacag laga qaado baad ah, taasna ay tahay wax hadda nagu soo kordhay lockdownkii ka horo iyo ka dambaba. Rootaleyda saas ay tahay ama dukaamada geyna lacagtana lacaga laga qaada iyadoo saas ay tahay. Shalayna wixii dhacay la ogyahay ninkan walaalkeena ah in xabadii si toos loogu dhuftay, gaariga laga soo dejiyo, gaarigiina maaragtay meelaan dheereen looga tagay. Laakiin waxaad markaad moodaa dhibaatada hadda soo kordhay oo maaragtay oo tuugadii oo sii badatay in haddana ay tahay xun ah oo la sheegayo nimankii ama breadkii ay gadanayeen oo kambanigii la xiray sabab awgeed ay tahay shaqaale inay ka mudaaraadayaan. Mudaharaadka ka horna ay imaadeen shaqaalahoodii ragga ugu sarreeyay oo magaalada imaadeen oy leeyihiin rootigaas yaan la gadan because raggan anagaa u shaqayno, lacagtay nagu yareeyeen. Marka please, dad macnaha isla degan ama ilaa xaafaddaad geynaysaa rootiga xaafadayna waaye, intaan xishmo iyo respect aad naga mudantii, please rootiga ha gadana. Tuxunkaas iyadana waa looga shakay because nimanka niman shan bay ahaayeen. Rootiga dadka ama gaariga in lagu dhufto macquul, xabadda lagu dhufto waa la arki jiray, laakiin xabad caadi inta lasoo dejiyo bul xabadda madaxa loogu dhufanayo qofka waa iska dareemka inay tahay waxa la yidhahda assassination oo dil bareer ah. Taasaa maaragtay hadda maaragtay nagu soo kordhay, waana cabsi maaragtay dhibaatadeeda leh. Tan kalena annagana dhibkana haysatana ay iska tahay Soomaalideena midnimadeeni, midnimadan maaragtay aad uga liidno oo tahay dadka inay ismaqli karin. Shay walbo dhaaf qofka marka la yidhahdo uu dhaafi lahayna, waxaa laga yaabaa inay maaragtay qofka kale u maaragtay Ilaahay xaggiisa wax ka badbaadiyaan, sababtoo ah Ilaahay wax dilo, qof walbana waqtigiisa meeshuu Ilaahay ugu targalo buu ku dhimanaya. Waa sidaas.
Okay, Saciidow, aada ugu mahadsan tahay. Ka jaalid ixaan hadda idinka maxaa idinla habboon oo arrimahan in badan ay soo lalaabteen, haddana waxaa la leeyahay sababa awgeeda. Marka ka jaalid ahaan haddana gobol ahaan Eastern Cape ama saxaafadda Korsten, maxaa oo hadda oo aad samaynaysa community ahaan inaad isku imaataan oo ii sheeg adi shir ma ku baaqaysaan oo xaaladahan amase hadda sidii waa maydkii maanta wiil walaalkeena hadda qabrigiisa aan joognaa, berina mid kala imaanaya, beri waa 2 maalmood waay, waan ka baxaynaa, waxaan jadwal kalaan galaynaa, nin walbaba shaqadiisa. Maxaa noo xal eh hadda?
Waxaa mid ugu horeysa horta, xalka ugu horeysa hadda aan sameynay waxay tahay isla shalayba waxaan wacnay kambanigii oo hadda loogu shagsanayo oo la yidhaha Sasko Bread, rag ay ka mid yihiin ay joogaan hadda meesha qabuuraha. Aan kala hadalno in yar rootigan joojiya ilaa xal aad ka keentaan, sababtoo ah hadda maba haba dadka rootiga geyn lahayba, dadka dukaamada joogaaba loo hanjabayaba, sababtoo dhalinyarada meesha jooga waa shaqaale ay badan yihiin. Nin shaqaalana maanta dee asagoon si fiican u hadli karin, hadal yar hadduu ku celina xabad madax loogu dhufanayo. Saa daraaddeed waxaan yeernay kambanigii joojiya rootigan ilaa aad ka xalisaan idinka iyo howlihiina iyo shaqaalaha. Tan kale, waad og tahay in lala shaqeeyo dowladda iyo laamaha booliiska, sababta taas wax ay maaragtay aan ahayn oo wax laga qaban karana ay jirin.
Sababtoo ah qofka hadduu case furto oo qofka kalena u furto oo kan kalena u furto, waxay imaani karto dowladda de meeshii waxay noqonaysaa hotspots, meelaha laga ugu shagsan ama meelaha ugu dhibka badan bay noqonaysaa. Dowladda markaas waxaa laga yaabaa inay awood ugu badan meesha iskugu geyso oo tallaabo ka qaado. Annaga mostly waan cabsanaa, Soomaalideeni waxay ka cabsanayaan waan garan lahay, sababtoo waddankan qofka hadduu kiis kaa furo, inaad kiis ka furi kartid oo dacwoon kartid xaqaa u leedahay. Marka dadkeenana waxaa waaye haddii 20 ama 5 dhalinyaro oo magaalada dhibaysa, haddii inteenan aan statement qorno oo yidhaha war hebel ninkaa wuuna dhibaya, oo inteena waan wala sheegano, nimankaas waa la xiraya, mana soo baxayan, sababtay ku adkaan intaasoo qof ah oo caddayn u ah ay noqonaysaa. Laakiin dadkeeni sibaynu cabsanayaan. Midda kale waxaaba jiraba dhalinyaradii anaga nagu dhex jirtay Soomaalideena, mostly waxaa laga yaabaa isla jaajuuska aniga dhexdeena isjaajuusayna, annagana waan islaynaa. Marka dhibka ugu daran waxaan anaga sabab wahayna isumaba keennaba waddankan, iyadoon ognahay inuu crimekiisa haayaan annaga yimaadnay, cidna tiri meelaha ka shaqaystaana ma jirto, annagaan iskeeni. Marka laakiin taxadar iyo dhinac walba iyo kala dambays iyo ismaqal hadday jirto, wax weyn baa laga qaban karaan leeyahay.
Okay, kaas gadoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee xaafadda Korsten amase gobolka Eastern Cape uu ahaa. Marka aad u mahadsan yahay. Walaalayaal, saad u jeedaan maantana waxaan joognaa, ii sheeg adi, wiilkeena, ii sheeg adi, magaciisa lagu dhawaaqi jiray Najiib, aaskiisa. Marka gadoomiye, aada ugu mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay adi iyo Saako Media iyo inta kaloo ay maarata shaqaalaha ama inta kaloo kula shaqaynayso, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, kusoo dhowow Saako Media.
Waan dhowahay walaalo, aad baan u dhowahay. Waana ku mahadsan tahay insha Allahu odhaahda la isweydiinhayo ee lagama maarmaankaa.
Okay adeer, sidaa ogsan tahay maanta waxaan joognaa qabrigii walaalkeena oo gacanka xaq daran shalay dishay. Maxaad oo kula haboon oo aad dhihi lahayd adi Soomaalida locationka amase ii sheeg adi ku dhaqan xaafadda Korsten ee Soomaalida ay degto?
Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Allahu naxariisto. Soomaalida waxaan dhihi lahaa, Soomaalidu horta way ismaqli weyday oo in badanoo iyada ka mida inayna ismaqal ayaa maaragtay meesha timid. Dad hadduu ismaqli waayana baylahiyo wuxuu ku dhintaa maaragtay dhibaatooyin badan oo maaragtay haddii uu isgarabsan lahaa ka hor joogsan lahayd. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, war dad islaamaynu nahay, aan ismaqallo oon tashanno oo guddi aan yeelanno oo waxaynu wax toosan oo wada socdo ha noqdo.
Okay adeer, aada u mahadsan tahay. Walaalayaal, waxaa naga daawanaysaan Saako Media. Aada u mahadsantihiin, waa kulanti dambe insha Allah.
Stop.